Waa sawirro muujinaya halka ay ku dambeeyaan qaxootiga Suuriyaanka ah iyo kuwa waddamada kale si ay u xaqiijiyaan riyadii ay waqti badan ku taamayeen ee ahayd in ay ka gudbaan xuduudka Turkiga oo mar uun ay cagaha dhigaan dhulka qaaradda Yurub. Sida warbixinada soo baxaya ay sheegayaan, ciidamada Giriiga ayaa dadkan u geystay dhib aad u badan iyo jirdil. Sawiradaasi waxaa sii dheer muuqaalo hore oo laga duubay gudaha badda u dhexaysa Turkiga iyo Giriiga, halkaasoo muhaajiriinta Suuriyaanku ay isugu darsantay hirka badda iyo rasaasta ilaalada xeebaha Giriiga. Waxaa la isweydiinayaa, Midowga Yurub ma waxay u arkeen xalka ugu fudud ee muhaajiriinta Suuriyaanka inay ka xiraan albaabka iyagoon ka gaarin xal wax ku ool ah xaaladda ka taagan waddanka Suuriya? Dhanka kale, Midowga reer Yurub waxay muujiyeen siday usoo dhaweynayaan heshiiska xabad joojinta ee ka dhaqangalay waddanka Suuriya, kaasoo lagu kala saxiixday Moscow kadib markay kulmeen madaxweynayaasha Turkiga iyo Ruushka Khamiistii hore. Midowga Yurub ayaa Turkiga ku eedeynaya in arrinta qaxootiga Suuriyaanka ay uga faa'iidaysanayso dano siyaasadeed, waxayna u eg tahay in Midowga Yurub uu shir u qaban doono dalalka deeqaha bixiya si ay uga arrinsadaan arrinta Suuriya si looga caawiyo Turkiga culayska daran ee kasoo wajahaya qaxootiga Suuriyaanka ah. Turkiga qudhiisa ayaa arrintan danaynaya marka la eego sida madaxweyne Erdogan uu uga codsaday hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel in la soo celiyo heshiiska qaxootiga ee u dhexeeyey Ankara iyo Midowga Yurub. Cabduqaadir Cabdulaahi Faarax, Caabudwaaq TV, Turkiya.